Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa Shabeelle TV, waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada aad toddobaadkiiba ka dheehataan shaashadda TV-ga Shabeelle.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Mar kale kulanti wacan. Toddobaadkani barnaamijka waxbarashada waxaynu ku soo qaadan doonaa xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay machadka Global, oo ah machad lagu barto luuqadaha, islamarkaana ardayda ka dhisa xag weliba. Xaruntiisa ugu weyna waxay ku taala dalka Malaysia. Qaybihii hore ee barnaamijka waxbarashada ayaan toos u gudagelaynaa. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo maamulka guud ee machadka Global oo aan xafiiskooda ku booqday. Ustaad Cawaale, soo dhawo, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka waxbarashada Shabeelle TV.
Aad iyo aad baa umahadsantahay ayaan, waana dhowahay.
Horta waan kaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dabcan jaaniska aadna siiseen, aad nooga faa'iidayseen anagii weliba daawadayaasha TV-ga idinka dheehanaya. Marka xigtaa, ugu horeyn anagii daawadayaasha waxaad faahfaahin naga siisaa machadka Global.
Aad iyo aad baa umahadsantahay ayaan. Global waa school muddo 10 sano ku dhow ku yaalay, ka howlgalayay, xaruntiisa weyn ay tahay dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur. Boqolaal arday, kumanaan ayaan dhihi karaa, ayaa ka aflaxday oo u gudbay jaamacadaha dalalka kala duwan ama waxbarasho sare. Shaqadeedu waxa weeye in aan ardayda u diyaarino in ay academically competent noqdaan ama ay ka qayb qaadan karaan waxbarashada academica jaamacadaha kala duwan ee caalamka, hadday ahaan lahayd xagga luqadda iyo hadday ahaan lahayd fahamka habka wax loo barto intaba. Marka xaruntu ay ku taallo Malaysia, waxaa noo iman jiray ama yimaada arday ka kala timid caalamka oo dhan oo aan Soomaali kaliya ku koobnayn. Haatan waxaan ka hirgelinay xaruntan cusub magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waxaan kale oo xafiis ka furnay magaalada Hargeysa oo ugu talagalay dadka aan na soo gaari karin. Marka hawshii aan ka wadnay Malaysia un baan halkana kusoo fidinay. Markii hore waxaa noo iman jiray arday fara badan, hase yeeshee ah kuwa awooda inay tigid goostaan, kuwa awooda inay lacag fara badan ku bixiyaan waxbarasho caalami ah. Haatan waxaan u nima dalka inaan waxbarashada soo gaarsiino ardayda kala duwan ee dalka ku sugan ee kumanaanka ah een awoodin inay u safraan dalka Malaysia. Weli waxaa u furan fursadda ah in aan ku diyaarino halkan dhinac walba, dhankii luuqadda, dhankii academiga, dhankii fahamka habka wax loo barto, dhanka habka goal ama yool loo samaysto, loo maamulo waqtigooda, kadibna aan ku hagaajino hadba jaamacadaha ku habboon, hadday yihiin kuwa ku yaalla Asia, America, Europe ama xataa Australia, aan u dirno ardayda kala duwan iyaga oo diyaarsan oo la tartami kara ardayda caalamka iyo wax ka baran kara jaamacadaha caalamka. Sababta aan halkan xafiiska uga furnay waa sidaas. Global marka uu ku yaallo Malaysiana hawsha uu qabto waa sidaas. Marka Taasi waa warbixin guud. Aad iyo aad baan u mahadsantahay fursaddan ay siisay.
Adigaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga sidoo kale aadna siisay, maadaama aad sheegtay in iskuulka waqti markaasi aada u fog la aas-aasay. Ujeedooyinka marka gaarka ama hadafka loo aas-aasay?
Ujeedooyinka loo aasaasay kuwii waxaa ka mid a kuwii hadda aan xusay, waxaana ka mid a in la diyaariyo ardayda, loo diyaariyo in ay ka qayb qaadan karaan waxbarasho caalami ah, ay ku biiri karaan jaamacadaha kala duwan ee caalamka, hadday ahaan lahayd kuwa ku yaala Philippines ama Malaysia ama wadamo kale. Ardayga marka uu dalkiisa waxbarasho uga baxo, badanaa waxaa la yidhahdaa non English speaking background students, arday aan ku soo baran luqadda Englishka. Sida awgeed annaga waxaan gaarsiinaa in uu la tartami karo arday luqaddii Englishka academically taqaana. Marka hadafkaygu waxa weeye ardayda inaan soo dhisno oo gaarsiino level ay jaamacadaha caalamka uga qayb qaadan karaan.
Waxaad ka dhawaajisay in waxbarashada machadkani Global uu badanaan diiradda saaro online-ka, waxaa la yidhahdo dal iyo dibadba. Markaa online-ka marka sidee ardayda ugu suurtagelaysaa? Qaab noocee ayaad online-ka wax ugu bixinaysaana?
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxay nagu qaadatay muddo dheer runtii online-ka inaan platform ama portal ardada u diyaarino. Waxay nagu dhalatay arrinkan 4 sano ka hor. Intaas waan diyaarinaynay. Waxaan platforms kala duwan ayaa jira, habab kala duwan ayaa jira oo online-ka wax looga barto. Hase yeeshee midka ugu wanaagsan waa midka kuu suurto gelinaya in aad classkii ku dhex jirto oo kale kaa dhigayo, oo lagu dhex geynayo classkii, macallinkii aad arkaysid isagu ku arkayo, ardayda aad is arkaysaan, aad iswada maqlaysaan. Waxa la yidhaha virtual class, class hawada ka samaysan. Kaas in aan samayno ayaa waqti dheer nagu qaatay, meelo kala duwan aan u tagnay. Technically maaha wax fudud, hase yeeshee alxamdulilah hadda way noo suurto gashay. Qofku isagoo gurigiisa jooga, xafiiskiisa jooga, bannaanka jooga, meeshuu doono jooga ayuu log in iyo password isticmaalayaa, classkii soo gelayaa waqti loo cayimay, macalinkiina uu u dhigayaa isagoo u jeeda, sabuuradii loo wada jeedo, lessonka loo wada jeedo. Marka ay dhammaato casharkuna, ardayga wuxuu fursad u haystaa inuu casharka ku celiyo, dib u akhristo, dib u dhagaysto. Innagu waxaan xogga saarnaa, markii horeba waxaan aaminsannahay qofku inuu wax ku baran karo si sahlan, visual waxa yidhaha, aragti. Aragtidu waxay ka xoog badan tahay waxa qoran ee la akhrinayo. Sida awgeed, maadaama visual ay yihiin wixii oo aan sawiro iyo maqal iyo muuqaal ardaygii wax ku baranayo, way fududahay in wixii uu practice ku sameeyo oo xusnaado oo dhaqso u fahmo. Innaga targetkayga waxa weeye mar walbaba, hadday online tahay iyo hadday class tahayba, ardaygu in uu wax ku barto hab repetition ah, ku celcelin ah. Ku celcelinta ma aha in ardayga keligiisa ku celcelinayo, laakiin systemka wuxuu sameynay, platformka casharka ayaa wuxuu yahay bilowga ilaa dhammaadka wuxuu xusuusinayaa fariintii ugu muhiimsanayd ee ardaygu u baahnaa inuu barto. Markii casharka laga tagana, wuxuu ardaygu helayaa assignments xusuusinaya wixii uu cashar ku bartay oo isla practicekii ah. Online-ka ayuu practice ku sameynaya oo assignmentii kusoo sameynaya oo macalinka usoo gudbinaya, macalinka waa ka saxayaa, dib ugu soo celinaya. Marka haatan online-ku wuxuu sahlay in qof kasta uu wax baran karo. Meeshii lacaga fara badan ardayga uu tigid ku bixin jiray, nolol ku bixin jiray, transport ku bixin jiray, barashada iyo fiisaha ku bixin jiray, haatan lacag yar oon qiimo lahayn, fraction aan dhihi karaa, qayb yar oo ka mid ah wixii ardayga uu dibadda ku baran jiray ayuu online-ka ku baran karaa. Online-ka markaan leenahayna kama dhaco runtii qofka isagoo class ku jiro oo kale.
Online-ka marka ardaydaas qaadanayo, ma waxay u badan yihiin arday dalka iyo dibaddiisa ku maqan, mise Soomaaliya arday joogtana online-kaas waa markaas waxbay ku qaataan?
Arday kasta oo haysta internet, arday kasta oo haysta device, qalab internetka u geli kara, sida smart mobile ama laptop ama tablet, wuxuu doon ha ahaadee, arday kasta oo internetka ku xiran kara wuu ka qayb geli karaa, wuu ku baran karaa online-ka isagoo beertiisa dhex jooga ama isagoo duurka jooga ama isagoo gurigiisa jooga. Hadduuba marba internet ku xiran karo, way u suurtagelaysaa inuu online-kana ku barto oo classka kasoo qayb galo.
Ardayda marka baranaysa ma dad markaasi da ah baa mise dad da' yar? Maadaama aan wada ogsoonin online-ka badanaan ama aaladda internetka ay carruurta aada ku da'da yar aysan isticmaali karin, hab loo isticmaalan aysan aqoon.
Da-da ugu yar ee aan qaadanaa waa 15 sano iyo wixii ka weyn. Inta weyn xad ma laha, laakiin 15 sano ugu yar qof fadhiisan kara, wax la bari karo, la hagi karo, sida qof weyn wax loo tusin karo, intaasaa ugu yar. Inta markaan Malaysia joognana 16 sana ugu yaray, haddana 15 sana ugu yar marka aan joogno Soomaaliya.
Rag iyo dumar midna uma kala socona?
Maya, gender ma kala socno. Runtii waxaan weliba ognahay in haatan sanadihii lasoo dhaafay aan ogaanay oy u fududahay gabdhuhu in ay waxbarashada kaga fiican yihiin ragga. Maxaa yeelay raggu badanaa wuxuu isku halleeyaa fahamkiisa fudud oo uu wax ku fahmaya caqligiisa. Caqli iyo fahmna waxaa la ogaaday, baaritaan lagu ogaaday inaan ahayn guarantee wax kuu ballan qaadaya in aad ku guuleysanaysid waxbarashada. Waxaa kuu ballan qaadaya, ballanqaadka kaliya ee heli karto waxbarashada ugu guuleysan kartaa waxaa weye waxa la yidhahdaa focus, qofku inuu wixii diiradda saaro. Gabdhuhuna markaa diirad saarka, focuska ayay uga fiican yihiin wiilasha. Waa sababta keenaysa meel kasta haddaad eegto qurbaha, haddaad eegto Soomaaliya, waxa badanaa ku guuleysanaya waxbarashadii waa gabdho. Midda kale, waxaan ku dhiirigelinayaa anigu shakhsiyan gabdhaha in wax la baro. Maxaa yeelay waxaa jirta oraha odhanaysa: haddaad qof wax bartana waxaad wax bartay hal qof, haddaad gabar wax bartana waxaad wax bartay mujtamac dhan ama bulsho dhan.
Xarunta ugu weyn machadka marka xaguu ku yaalaa?
Xarunteena ugu weyn waxay ku taallaa Malaysia. Waxay u dhowdahay Kuala Lumpur Twin Towers waxaa la yidhahda, labada daarood ee mataanaha ee ku yaalla bartamaha Kuala Lumpur. Halkaas ayay ku taallaa. Waxaana ay ku taallay 10kii sane lasoo dhaafay. Marka haatan adeegii macallimiintii wixii aan ka fidin jirnay, waxbarashadii aan ka fidin jirnay Malaysia ayaa dalka Soomaaliya arday ku heli karaa.
Xaruntan aan haatan ku suganahay xarun aan ahayn oo kale Muqdisho ku leedihiin?
Maya, waa xaruntii ugu horreysay aan ka furno bartamaha degmada Hodan, Tarabiano, Maka Almukarama u dhow. Waa xaruntii ugu horreysay. Hase yeeshee waan damacsanahay insha Allahu inaan howlo badan waxbarashada la xiriira ka fidino dalka.
Maadaama aad ka dhawaajisin arday badan ay ka aflaxeen machadkani, intee dufcadood bay gaaraysaa ardayda ka aflaxday machadkani?
Kumanaan lama xisaabin karo. 6dii biloodba arday baan soo saari jirnay. Ardada annaga ujeedkaygu wuxuu ahaa ardayda inaan diyaarino oo jaamacadaha ay galaan. Marka sanad walba waxaan soo saari jirnay inta ay noo ogolaato wasaaradda arrimaha gudaha ee Malaysia. Mar waayihii hore wixii ka horreeyey 2016kii number baa jiri jiray la ogolyahay sanadkii. Hase yeeshee way fasaxeen wixii ka dambeeyey 2016kii. Marka lama runtii statisticadii oo saxa ma hayno, laakiin waxaan oran karnaa kumanaan.
Barayaasha marka ardayda online-ka casharada ku bixinayo ma kuwo Soomaali baa mise badanan waa ajaanib?
Iskuulka Global One badanaa macallimiinta ka shaqeysa waa macallimiintii hore uga shaqeyn jiray oo ardayga gala Facebookeyga, ardayga gala muxuu ahaa qalinjabintii iyo waxyaabahaasoo dhan ka ogaan kara YouTube-ka bogga aan ku leenahay. Waxaad arkaysaa macallimiintu inay ahaayeen macallimiin luqadda Ingilishka u dhashay oo ka kala yimid wadamada Ingiriiska, Australia, Maraykanka, Canada, Malaysia laftirkeeda macallimiin ka tirsan, macallimiin ku takhasusay luqadda habka loo gudbiyo. Annaga shuruudaydu sidaas ay ahayd. Aniga oo laftirkaygu macallina ah, maamulana ah, marka laga soo tago inta kale oo dhan waa macallimiin ajaaniib ah. Ajaaniib marka aan leeyahay, waxaan arkay in Geeska Afrika badanaa macallimiinta hadda haatan ka dhigaa ay u badan yihiin macallimiin Afrikaan ah. Marka Africa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dunida kale. Macallimiinteedu waxay ka kala yimaadeen dunida kale.
Waxbarashada luuqadda ka suko ardaydu aada baraysaan, ma jirto waxyaabo kaloo idin sii dheera ardaydu markaasi aada bartaan?
Runtii luqadda oo lagu diyaariyo ardayda iyo adeega kale ee waxbarashadu waa waxyaabo isla socda oo aan kala maarmayn. Tusaale ahaan, waxyaabaha kale ee aan ardada barno waxaa ka mid ah habka technology-ga loo isticmaalo, internetka, kombiyuutarada, aaladaha kala duwan sida loola socdo, habka wax loo barto.
Waxaan ogaanay habka wax loo bartaa inay ka muhiimsan tahay waxyaaba fara badan. Waxaa jira maado dhan oo la yidhahdo study skills. Marka academia la tago oo jaamacadaha la tago, badanaa habka wax loo bartaa way ka duwan tahay habka dugsiga sare ama habka badanaaba Geeska Afrika wax looga barto. Marka waa muhiim ardaygu in uu fahmo habka wax loo barto ee muxuu academically loola qabsado. Adeega kale ee aan samayno waxaa ka mid ah ardayda in aan usoo saarno ogolaansho jaamacado kala duwan oo adduunka ku yaala. Adeega kale aan fidino waxaa ka mid ah in ardayda qalinjabiye laftirkooda aan ka caawino in ay ka shaqaystaan wadamada hore u maray haddii professionkooda u saamaxayo, oon u bandhigno waxa la yidhahdo skill migration, habka adigoo xirfadla ah aada uga shaqaysan karto wadamada hore u maray, hadday ahaan lahayd Canada, Australia, Ingiriiska, Maraykanka. Sidoo kale Malaysia laftirkeeda ardayda way ka shaqaysataa qofka qualified oo dadaal saa'ida samaynaya. Marka annaga waxaan nahay point of contact, qofku meel uu doonayo in uu cilmiga adduunka ka jiro ka helo, information ka helo. Marka waxaan u shaqaynaa student consultant ahaan. Ardayga waxaan siinaynaa macluumaadka uu u baahan yahay isaga ku habboon. Muxuu ahaa, marka servicekaygu wuxuu la xiriiraa bilowga ilaa dhammaadka ardaygu uu ka fariisanayo meel uu ka helayo jaamacadda ku habboon ama ka helayo hay-adda ku habboon ee uu ka shaqaysan lahaa.
Badanaa waxaa jira ama caadiyan waxaa jira arday jecel inay wax bartaan misena aan awoodin qarashaadka lacagaha oo kale. Ma jiraan marka arday ah scholarship ama deeq waxbarasho aad ka caawiseen?
Sanadihii lasoo dhaafay waxaan ururinaynay oo aan compiling la yidhaha, waxaan ururinay oo diiwaan gelinay wadamada ama hay-adaha bixiya deeqda waxbarasho caalamka meel kasta oo ay joogaanba. Marka muxuu ahaa, hadduu Asia yahay iyo hadduu Yurub yahay iyo hadduu America yahay, hay-ad ama waddan ama jaamacad scholarship deeq waxbarasho bixisa oo aynaan macluumaadkeeda hayn iyo shuruudaheeda ma jirto. Ardaydeena waa usoo bandhigaynaa, shuruuduhu waa A B C D, waxaana lagaa rabaa soo buuxi. 6 bilood hadday kugu qaadato iyo sanad hadday kugu qaadato iyo hadday 2 sano kugu qaadatoba, waxaad helaysaa waxbarasho lacag la'aan ah. Marka diiwaankii ayaan soo ururinay, hay-adihii, jaamacadihii, wadamadii kala duwanaa iyo topicska ama facultieska kala duwan ay bixiyaan. Marka ardadeenna taasaan kala talinaynaa, waxaan raadinaynaa arday talented ah oo kasoo bixi kara waxbarashada. Deeqda waxbarasho badanaa shuruudaha ku xiran waxay tahay ardaygu inuu yahay arday ay ka go-an tahay oo hami leh oo inuu horumar gaara ku fikiraya. Oo number one shuruudda lagu qoraya waxa weeye soo qor, soo dalbo, maxaan ku siinaynaa, maxaan ku siinaynaa deeq waxbarasho ayaa la weydiinaya, su-aashaas la weydiinaya. Marka su-aasha ardaygu waa inuu yahay mid ka jawaabi kara. Waa la caawinaynaa, waana la dhisaynaa.
Ma jirtaa marka xiriir aada la leedihiin jaamacadaha caalamka?
Jaamacado aada u fara badan oo aan tiro lahayn ayaan xiriir la leenahay, xiriir dhow la leenahay oo wada shaqayn. Marka aan ardayda placement ku samaynayno, jaamacado ku yaalla Australia, jaamacado ku yaalla Malaysia, kuwa ku yaalla Philippines, kuwa ku yaalla Ukraine iyo Russia, kuwa ku yaalla Germany. Ardaydeenu meel kasta ayay adduunka ka aadeen. Romania waxaa jirta arday Soomaaliyed oo u dirnay jaamacado ku yaalla. Marka jaamacadahaas oo dhan ayaan xiriir leenahay. Waxaan ognahay intaygoodu ama goorta ay ardada qaadanayaan, waxaan ognahay shuruudahoodu waxay kala yihiin, waxaan ognahay jaamacadda ku wanaagsan engineeringka, midda ku wanaagsan medicineka, midda ku wanaagsan IT-ga, jaamacadda qiimahooda kala duwan. Tusaale ahaan, haddii ardayga uu medicine doonayo inuu barto, Malaysia ma aha meel medicine laga baran karo, waa lacag aad u fara badan. Xataa ardadooda u dhashay ayaa wadamada dibadda kasoo barta. Marka waxyaabahaas ayaan haynaa macluumaadkaas oon la wadaagaynaa ardadeena.
Ardayda marka doonaya isla markaana jecel inay machadkan Global ay kusoo biiraan, qaab online waxay ku bartaan, ma jirtaa shuruudo gooniya ardaydaasi laga doonayo taa oo loo baahaya inay markaasi buuxiyaan?
Haa, shuruuduhu waxaa ka mid ah, marka hore ardaygu waa inuu haystaa qalab lagu xirto internetka. Ardaygu waa inuu yaqaanaa habka loo isticmaalo technology-ga. Hase yeeshee inaga laftirkeena waxaan leenahay sessions waxa la yidhahdo oo aan ku barno, oo inagoo isku taxallujinayna in aan marka hore ku xiranno video ahaan ardayga meel uu joogaba, kadibna aan tusinayno habka loo soo galo, habka loo isticmaalo, habka Mararka qaar waxaa arkaysaa ardada qaar inay ku adag tahay xataa microphoneka inuu furto. Isagoo meesha ku dhex jira ayuu wuxuu garan waayaa microphoneka sida loo furto. Badanaa online-ka ardayga ku dhex jira waxay u baahan tahay inuu technology-ga si fiican u fahmo, oo mararka qaar waxaa loo baahan yahay in aad codka iska xirto si aadan u dhexgelin ardayda kale ama macalinka markuu hadlayo. Dabeed waxaad arkaysaa arday codka markuu iska xiro iska ilaawayaba codka inuu furto. Waxyaabahaas marka technically innaga ayay noo taallaa, innagaana barayna, laakiin shuruud ugu weyn oo ku xiran waxa weeye inuu haysto internet fiican oo shaqaynaya oo uu kula socon karo casharada.
Qaybihii dambe barnaamijka waxbarashadan soo gaarayna TV-ga Shabeelle. Ugu dambeyn marka waxaa jira dada markaasi aaminsaneen ama fahansanen muhiimadda waxbarashadu ay leedahay, aanan waxna baran. Maxaad tala ahaan adiga ka maamul ahaan maxaad usoo jeedin lahayd?
Annaga ujeedkeena ugu weyn waxa weeye in waxbarashadu ay gaarto cid walba iyo guri walba. Ardayda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan iyaga inay yihiin mustaqbalkii dalkooda. Waxaa kale oo loo baahan yahay inay ogaadaan waddan kasta asadkiisa ama hantidiisa laguma qiimeeyo batroolka iyo dahabka iyo macaadinta uu haysto. Waxaa lagu qiimeeyaa waxbarashada, aqoonta dadkiisu inta ay la eg tahay. Marka waa muhiim ardayda in aqoonta laga dhiso. Dal waxaa lagu dhisi karaa dad wax yaqaan ayaa dhisan kara dalka. Waxa ugu weyn aan ognahay dad dalalka hore u maray ay la dagaalameen ugu horreeya waxa weeye jahliga. Marka in muxuu ahaa aan annaguna ka caawino intii aan ognahay aan gaadhno arday kasta muhiimad gaar ah ayay noo leedahay, xataa tuulooyinka iyo degmooyinka.
Aad baa umahadsan tahay.
Shahaadada ugu muhiimsan caalamka maanta looga baahan yahay waxaa la yidhahdaa IELTS, International English Language Testing System. Waxaa shahaadada bixisa hay-adda IDP Cambridge iyo British Council. Innagu waxaan la shaqeynaa hay-adda IDP Australia oo shahaadada bixisa. Waxaan ardaydeena u diyaarinaynaa imtixaankaas in ay ka gudbaan. IELTS shahaadadeeda band buu ku salaysan yahay 5, 6, 7, 8. Arday kasta marka targetkiisa ayaan ku caawinaynaa in uu gaaro. Kadibna waxa aan kala yani ku hagaajinaynaa jaamacadda ama hay-adda ku habboon ee uu baahan yahay. Waxaa IELTS muxuu leeyahay marka faa'iida uu leeyahay waa maxay? Waxbarasho keliya ma aha, jaamacadaha caalamka oo dhan waxay doonayaan ardaygu in uu haysto shahaadada IELTS. Hase yeeshee waxa kale oo uu ka anfacaya hay-adaha caalamka haddaad doonaysa inaad u shaqaysid, kuwa United Nationka, ku hay-adaha waaweyn, shirkadaha waaweyn ee adduunka ku kala yaalla. Marka innaga khibradeenna, takhasuskeenna khaaska ah waxa weeye oo waxaa la doonayaa luqadda qofku inuu iska barto keliya ma aha. Waxaa la doonaya qofku markuu luqadda barto, maxaan ka faa'iidaya, waa maxay targetkaygu, waa maxay yoolkaygu, waa maxay waxa aan hiigsanaya. Marka waxa weeyaan waxa ardayga aan rabno inaan gaarsiino in uu qaato shahaadada IELTS si uu ugu shaqo tago ama jaamacadaha caalamka ugu sarreeya uu wax kaga barto ama uu skillskiisa ay ku xoojiso oo uu kaga shaqaysto dunida kale.
Guud ahaan halkaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii waxbarashada aad kala socoteen TV-ga Shabeelle. Anigoo ayaa Nuur ayaa barnaamijka nala socodsiinayay. Tan iyo toddobaadka xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiino.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.